Haddii aan u nimaano dareenka maqalka, waxaa inoo qaabilsan dhagaha. Dhagaheenna markii uu cod uu soo gaaro, codkaas wuxuu geli doonaa dulka dhagaha, kaasoo loo yaqaano external auditory meatus. Dulkaas dhagaha markii uu galo, codka wuu sii socon doonaa ilaa uu ka gaaro ear drumka, ama waxaa loo yaqaano durbaanka dhegta. Durbaanka dhegta markii uu gaaro kadib, durbaankaas waa xuub khafiif ah. Xuubkaas ayaa wuxuu sameyn doonaa dhaqdhaqaaq iyo in uu garaacmo oo uu gariir uu sameeyo. Kadibna wuxuu codkaas usii gudbi doonaa dhegta qaybteeda dhexe. Dhegta qaybteeda dhexe markii usii gudbo, saddex lafood ayaa meeshaas ku yaalo oo aada u yaryar. Waxaa loo kala yaqaanaa incus, malleus iyo stapes. Waa saddex lafood oo jirka bani aadamka ugu yaryar. Saddexdaas lafood ayaa gariir sameynaya ama vibration. Kadibna codka wuxuu usii gudbi doonaa qaybta dambe oo dhegta uu gaaro meesha loo yaqaano organ of Corti. Xubinkaas ama organkaas loo yaqaano organ of Corti waa organka ama xubinka qaabilsan in maqalka uu qaado dareenka maqalka. Maskaxda ayuu dareenka maqalka ayaa la gaarsiinayaa. Markii dareenka maqalka uu organ of Corti uu qabto kadib, maskaxda ayaa soo tarjumayso waxa aan maqalnay ayna noo sheegaysa.